Guddiga Doorashooyinka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta soo gabagabeeyey doorashada shanta kursi ee Golaha Shacabka ay dhowaan shaaciyeen, waxaana kursigii ugu dambeeyey oo noqday kursiga sumadiisu tahay Hope 054. Kursigani waxaa ku tartamay afar musharax, halka hal musharax oo ka mid ahaa tartamayaasha uusan goobta imaan. Hadal jeedin kooban ay jeediyeen musharaxiinta doonaysa inay qabato kursiga Hope 054 ayaa waxa ay ka codsadeen ergada ku sugan hoolka doorashada inay siiyaan codka kalsoonida. Hadal jeedinta kadib, waxa ay u dareereen ergadu u codaynta musharaxiinta u taagan qabashada kursiga Hope 054. Codayntu markii ay soo idlaatay, waxaa warbaahinta natiijada la wadaagay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug, Maxamed Daahir Guleed.
Iyo Cabdixafiid Sacdi Jaamac oo aan goobta imaan, balse codbixinta ka mid ahaa loo codeynayey. Tartankii ay galeen shantaas musharax wuxuu ku soo dhammaaday Cabdirisaaq Maxamed Cabdi oo helay 0, Cabdixafiid Sacdi Jaamac oo helay hal cod, Cabdirisaaq Cali Jaamac oo helay hal cod, Cabdulaahi Cali Cabdi oo helay shan cod iyo Cabdishakuur Cali Mire oo helay 85 cod. Sidaa daraaddeed kursiga Hope 054 waxaa ku guulaystay Cabdishakuur Cali Mire. Xafladeen ee munaasabad.
Cabdishakuur Cali Mire oo ku guulaystay kursiga Hope 054 ayaa uga mahad celiyey ergada sida ay u siiyeen codka kalsoonida.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa ergada oo laga yaabo in badan oo ka mida inaan hore isku aqoon, laakiin codsigayga iyo aqoonta ay leeyihiin igu doortay. Waxaan kaloo sidoo kale u mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka oo kursiga 054 ka ah oday dhaqameedyada matela, oo ayakuna dadaal dheer ku bixiyey in si cadaalada oo sinaana oo dadku ay ergadooda iyo cidda ay rabaan ay u soo xushaan. Dad badan waxay filayeen Cabdishakuur Cali Mire Dhuusamare markuu tago musharaxnimada waa la xiri doonaayo, dad badan lama tartami doonaan, oo waxa weeye waxa lagu magacaabo waayahan malxiis iyo ayaa loo samayn doonaa. Waxaa lagu barobagaamayey erge asagu uu keensaday yaa dooro doonta. Waxaa maanta aad markhaati ka tihiin kursigan musharaxiintiisuna inaysan xirnayn, oo ilaa afar musharax oo kale ay u tartamayeen, oo weliba rag siyaasiyiin oo la yaqaaniyo dhallinyaro aqoon-yahano ah oo ay u tartameen. Waxaa kaloo markhaati ah oo cad in beelaha kursigan wadaaga ay ergooyinkooda si madax bannaan oo aan faragelin lahayn ay u soo xusheen oo u soo qorteen. Odayaashii la yaqaanay oo sharciga ahaa oo beelaha matalayey oo nabadoonnada ahaa oo hebel iyo hebel markiila la yaqaanay oo Galmudug iyo meelba ka diiwaan gashanaana ay ergada soo gudbiyeen, cid ku faragelisay na aysan jirin, aniguna aan musharaxiinta aan ula sinaa. Sidaas darteed waxaa dhammaatay beentii.
Bashiir Cabdi Xiirey, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.